Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ardayay meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabagelinayso Wasaaraddeena Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeeni technology-ga, fasalka form 2. Ardayay, waxaan guda jirnay unitka afraad oo aan ku baranaynay multimediaha. Waxaanse kusii guda jirnay lessonka saddexaad oo aan ku baranaynay working Microsoft Publisher. Waxaan baranaynay applicationka la yihahdo Microsoft Publisher. Waxaan kasoo hore usoo qaadanay laba part oo kamid ah lessonka labaad. Waxaana maanta bilaabeynaa lessonka labaad partigiisa saddexaad. Partiga saddexaad waxaan ku baran doonaa working with text, inaan ku shaqeyno textiga ama qoraaliska lagu qoro text boxyada. Waxaana maanta qaadanaynaa linking text box, in la sameeyo text boxyada linkiyaal loo sameeyo. Macnaha waxaa loola jeedaa in laba text box la isku xiro. Markuu text box kaa buuxo samo, si text boxka kaleeto qoraalkii uu kugu gudbo. Haddii aad doonaysid inaad text box kale ku xirto, waxaad sameyn kartaa inaad isku linki garayso labada text box, inaad linking u sameyso. Ardayay, haddii aad sameydo linking, aad u sameydo laba text box, text boxka horeeto ma noqonayo text box fit. Markuu buuxsamo oo xeerkii uu gaaray uu noqdo, intaasi macnaha ma sii soconayo ee wuxuu u gudbi doonaa text boxka kale ee linkiga ku ah ayuu kusii xirmi doonaa. Micnaha waxaa waaye laba text box ayaa linki isaga dhigtay. Text boxka koowaad baa qoraal ku qortay. Qoraalkii markuu meesha u dambeeya text boxka uu ka buuxsamaya markuu gaaro oo fit noqdo, text boxka kale ayuu qoraalkii automatically ugu sii bilaabi doonaa. Si aan marka u sameeyo inaad linki u sameydo laba text box, qodobka koowaad oo looga baahan yahay waxaa waaye inaad click siido the first text box, text boxka koowaad inaad click siido. Tusaale ahaan, laba text box ayaa halkan kuu kala yaala. Marka labadan text box markaa u baahan tahay, qodobkooda waxaa waaye inaad riixdo text boxka aa u baahan tahay ee koowaad ayaad riixaysaa. In the text box tools waxaad tegaysaa tool yirahda text box ayaa jira oo kasoo bixi doono format tab, tabka yirahda format. Already markaa text box soo gelido, tab cusub ayaa imaan doona oo yirahda format tab. Waxaa ku jira marka text box wuxuu qaybsamay asaa tab kala sii yeelan doono. Tab waxaa jira marka la yihahdo text box tool yiraahda jiro. Text box toolkaasi ayaad waxaa kasii tegaysaa group la yiraahdo linking group. Waxaana dooranaysaa create link button. Buttonka linkiga button ku abuurayo oo la yirahdo create link button ayaa jiro. Buttonkaas ayaad click siinaysaa. The mouse pointer changes into the picture. Mouse pointiga wuxuu isku bedelayaa picture ahaan isku bedelayaa. Micnaha wuxuu kuusoo qaadayaa text boxkii ayuu kuusoo qaadayaa. Markuu text boxkii kuusoo qaado, waxaad click siinaysaa text box that you wanted to link. Text boxkan horeeto midka aad ku linki garaynaysay ayaad click siinaysaa. Markaad click siido, then two text box are linked. Text boxyaashaasi waxay noqonayaan kuwo linki ah oo isku xiran. Marka text boxka koobaad wuxuu kasoo dhex muuqan doonaa isagana text boxka labaad. That means waxaa waaye text boxka marka aad qoraal ku qorto oo uu buuxsamo, text boxka labaad ayuu kasoo dhex muuqan doonaa oo wuxuu u gudbi doonaa text boxkaasi text boxka ku xiga. Tusaale ahaan, text box ayaa halkan yaala, text boxka kalena halkan yaala. Kow, waxaad dooranaysaa text boxka aad rabtid in aad linkiga u sameyso. Kadib waxaad tegaysaa format tab, kadibna linking group, create text box button ayaad click siinaysaa. Kadibna waxaa waaye kan labaad ayaad click garaynaysaa. Markaad click dhahdo kan labaad, labada text box waxay sameynayaan linking ayay sameynayaan. Marka hadalka qoraalkahi markuu inta ku dhammaado, wuxuu kasii bilaabanayaa dhinaca kale ee text boxka ayuu kasii bilaabanaya. Marka calaamadan waxay muujinaysaa haddaad inta click siido, text boxkana aadaysaa. Kan markii lagu soo doorto, kan waxaa ka qaadmi doona highlightka, sida kanoo kale noqon doona. Falaartana xaggii u jeesan doontaa. Markaa falaartan click siido, automatically text boxkan ay ku keenayaan. Marka waxaa markaan u baahannahay inaan move garayno between linking text boxes, text boxyaasha linkiga u dhexeeya inaan move garayno. Markaan u baahanno oo text boxkii linkigii inaan jarno oo mid walbaba uu noqdo text box isaga gooni ah, markaa inaan sameyno, waxaan sameynaynaa linking text. Waxaan ku dhufanaynaa text boxyaasha linkiga isku ah, mid kamid a ayaan dooranayaa.
In the text box tool, toolka la yihahdo text box ee format tab ka tirsan ayaan ku dhufanaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan doorto linking group ayaan tagaa, waxaana ka dooranayaa next button or previous button. Labadaas mid kamid ayaan dooranayaa. Kadibna waxaa waaye text boxkaas wuxuu u baxayaa. Marka note: you can also move from the one linking text box. Sidoo kale waxaa move garay kartaa hal link text box ayaa waxaad ka move garay kartaa to another by clicking the arrow that appear to the right and left side of the link text box. Text boxyada fallaaraha mid bidixda iyo midigta ka xigta ayaa ayagana waxaa samayn kartaa inaad ka remove garayso. Marka waxaa waaye sidan ayaa samayn kartaa labada text box. Markaa linkiga inaad ka saarta aad u baahatay, fallaartan ayada naftirkeeda ayada ayaa kaa move garaynayso linkiga u dhexeeya text boxeska. To break the link between two text box, markay loo baahan yahay in la kala jebiyo linkiga u dhexeeya laba text box, maxaa la sameynayaa? Waxaad dooranaysaa text boxiga koowaad ayaad gujinaysaa oo aad dooranaysaa. Under the text box tools, text box tools hoosteeda ayaa waxaa ka dooranaysaa tab la yidhaahdo format tab. Kadib waxaad tegaysaa group la yidhaahdo linking group. Markii aad doorato linking group, waxaad dooranaysaa marka click the break button. Button yidhahdo break button ayaa jira, buttonkan ayaa dooranaysaa. Marka this action will break the link between the two text boxes. Wuxuu jarayaa ama kala goynayaa linkiga u dhexeeya labada text box ayuu jarayaa, and all of the text will be placed in the first text box. Marka qoraalka ku qoran labada text boxba waxaa la geynayaa text boxka koowaad ayaa la geynayaa. Tusaale, markii linkigan la jaro, qoraalka text boxkan labaad ku qoran waxaa loo soo celi doonaa text boxka koowaad ayaa la keeni doonaa. Formatting text, textiga in la format gareeyo oo la qurxiyo waxaa loola jeedaa you can improve the appearance of your publication. Waxaad kor u qaadi kartaa muuqaalka ama appearancega daabacaadaada. Enhance its overall readability, adigoo kor u qaadayo akhriska, by formatting text, adoo textigii formatting ku sameynaya oo qurxinaya. Text formatting, qurxinta textiga, waxaa kamid ah waxyaaba hababka lagu qurxiyo: changing the font, in fartii la bedelo, in la bedelo font sizekii, fartii cabirkeeda in la bedelo, font colorkii in la bedelo, stylekii in la bedelo, as well as changing paragraphs indentation, paragraphkii in la aqoonsado. Alignmentin waxaa waaye in paragraphkii hadba jiha la geeyo. Tusaale ahaan oo kaleeto, textigan wuxuu yaalaa leftiga, kan wuxuu yaalaa centerka, in rightka la gey karo oo textiyaashii la kala bedeli karo. Waxaa kaloo jiro and spacing iyo in la bedelo spaceka farti in la bedelo. Tusaale ahaan oo kaleeto, hadda fartani spacekeeda 1.5 oo kale waaye. Hadda haddii laga dhigo 5.5 oo kale, markii laga dhigo fartii aad isugu dhawaanaysaa. 0.3 haddii laga dhigana, macnaha slideka dhanba laba sadar in lagu qoray noqonaysaa. Marka fartii in far cabir macquul ah oo la fahmi karo in loo dhexaysiiyo ayaa kamid ah waxyaabaha lagu qurxiyo text boxyada. Okay, si aad formatting aa u sameyso, first select, waxaad select gareedaa text boxka ama textiga aad u baahan tahay inaad format gareyso. Waxaad tegeysaa home tab, tabka home tab. In the font group, waxaa jira group yidhahda font. Do one of the following. Markaas kadib waxaa sameedaa kuwan soo socdo mid kamid ah sameeye. To change, saa u bedesay marka font style, click, waxaa click siidaa font arrow, falaar waxaa jirto font arrow la yidhaahdo, and select, waxaad doorataa the desired font from the list. Listii kuusoo bixi doona waxaa ka doorataa fartii aad go'aansatay. Far walba macnaha markaas ujeedada aad farta u isticmaalaysay ku xiran tahay. Marka waxaad click siidaa ama aad gujisaa meesha ay ku qoran tahay font size arrow. Waxaad click siidaa arrowga amase fallaarta font sizeka loogu talagalay oo uu lambarka ku jiro ayaa dooranaysaa. And select, kadib waxaa select gareedaa desired font, fartii aad go-aansatay ayaa dooranaysaa. Font sizekiisa u yareyso, click, waxaa click siidaa font size arrow, fallaar waxaa jirta font size la yidhaahdo. Marka font group aad tagto, meel ay ku qoran tahay lumber ayaa jirto, fallaar yaraa geeska ku taalo, fallaartaas ayaa dooranaysaa. And select the desired font size, waxaad ka dooranaysaa font sizekaas from the list, listii kusoo bixi doono. Marka markaa click siido, list ayaa kusoo bixi doono. Listigaas ayaa waxaad ka dooranaysaa font sizeka u baahan tahay. If the font size you want is not listed, haddii font sizeka aa u baahan tahay ama farta cabirkeeda aa u baahan tahay listiga uusan ku jirin in the font size list, click, waxaa click siidaa the font size field. Fieldiga font size ku qoran ama meesha numberka uu ku qoran yahay ayaa click siinaysaa, lambarkii ayaa kuu select gareysmaya. Markaa lambarkii ama kuu select gareysmo, waxaa type, waxaa qoraysaa desired number, numberka kugu go'aansan ayaad taabanaysaa, and then press enter. Waxaad dooranaysaa enter ayaad click siinaysaa oo keyboardka ayaa ka tirsan. Okay, to bold, si aa marka bold aa uga dhigto fartii, waxaad ama italic aa uga dhigto, sidoo kaleta underline ayaad ka dhigi kartaa. Bold, italic, underline waxay kala yihiin. Tusaale kaleeta fartan waa far bold ah, fartaana bold ma ahan. Underline waxaa loola jeedaa in fartii hooska xariiq loo sameeyo, italicna waxaa loo jeedaa farta in la qalqalloociyo ayay noqonaysaa. Marka italic iyo bold iyo underline saa u sameydo, select, waxaa select gareedaa textiga ayaa select garaynaysaa, kadibna bold button, the italic button or amase underline button ayaad dooranaysaa. Buttonkan bold waaye, kanna italic waaye, kanna underline waaye. Hore waxaan usoo marnay in fontigii la bedeli kara, kan ayaan ka bedelaynaa, font size-na falaarts ayaan ka bedelaynaa. Saddexdaas ayaan hadda soo marnay: bold, italic, underline. Intaan kala dooranaynaa, font nameka kaleeto intaan ka dooranaynaa, font sizeka farta cabirkeeda intaan ka dooranayna. Okay, to change the font color, si aa marka farta colorkeeda u badashid, click, waxaa click sidaa font color arrow. Falaar waxaa jirta ilaa font color arrow, waa falaartan font color intaan ayaa isku dhahaa. Marka mouseka dulgeedu waxaa kusoo bixi doona font color. Falaar yada marka geeska taalo, falaartas ayaad riixaysaa. Falaartas markaad riixdidna, select, waxaa select garaynaysaa the desired font from the color palette. Marka meesha kuusoo bixi doonto fontiga aad u baahan tahay ayaad ka select garaynaysaa. Okay, marka waxaan fiirinaynaa to remove, in la remove gareeyo font formatting from text. Textiga aan format gareeyey inaan iska remove gareeyo markaa u baahanahayna, select, waxaan select gareynaa text that you wanted to remove. Textiga aad remove gareynaysid ayaad dooranaysaa, kadibna waxaad gujinaysaa clear all formatting button. Button waxaa jira clear all formatting button yidhahdo, waana buttonkan halkan idinkaga muuqdo. Buttonkaas markaad click siisan, waxaa waaye fontigii oo idil ayaa clear gareysmaya. To apply special text effect, si aan markaa usoo muujido textiga effectigiisa si qaasa inaad usoo muujido markaa u baahan tahayna, select, waxaa select garaynaysaa textiga aad format garaynaysid, kadibna under the text box tool waxaa jira text box la yidhaahdo oo format tab, on the format tab ee ka tirsan tab la yidhahdo format in the Word Arts group la yidhahdo ayaa sii jira. Markaad groupkaas tagto, do the following, kuwaan mid kamid ah sameey. To apply the available predefined text style, si aad u doorato text styles oo kuwaasoo horey loo diyaariyey, si aad u doorato, select, waxaad doortaa the desired style, styleka markaas kuu go'aansan ama se aad dooqatay, from the Word Art Style Gallery. Gallery waxaa jira kusoo bixi doona oo dhowr far oo kala style duwan ay jiraan, halkaas ayaa ka dooranaysaa. To apply more styles, saa marka u apply gareedo styles kasii fara badanna, rather than for features ones, click, waxaa click sidaa more button, more button yirahda ayaa jiro in the lower right corner of the Word Art Style Gallery, expand it. Waxaa jiro button more la yiraahdo, kaasoo ku yaala dhanka midig hoose ayuu ku yaalaa. Kadib markaad expanded dhahdid oo soo ballaarisid, wuxuu kuusoo muujinayaa text boxes intaasi kasii tiro badan. Word Artiga waa kana. Markaad Word Artiga tagto, kan iyo kan iyo kan ayaad dooranaysaa. Intaasi ka badan markaa u baahanta, text buttonkan oo la yihahdo more ayaad ku dhufanaysaa, waxaana helaysaa kuwa intaas kasii badan. To change the fill or outline color, si aad marka u bedesho textigan gudihiisa iyo banaankiisa. Tusaale kale, fartan madow waaye, banaanka waxaa waaye wareegiisa inaad bedeli karto, gudihiisana aad bedeli karto. Click, waxaa click siinaysaa text fill arrow or amase text out arrow. Haddaad text fill arrows aan furo, waxaan bedeli doonaa fartan gudaheeda ayaan bedeli doonaa. Out haddaan doortana, waxaan bedeli doonaa farta wareegeeda colorka ah ayaan bedeli doonaa. To apply specific text effect, click the text effect button. Haddaad u baahan tahay marka in aad samayso effect gooni ah oo special inaad samayso, tusaale ahaan kale inaad hoos u sameedo kale markaa u baahan tahay, inaad 3D camal u samayso markaa u baahan tahay, waxaad click siinaysaa text effect meesha ay ku qoran tahay. Text effect markaa aad soo furtana, point the desired effect, waxaad ishaaraysaa effectiga ama saameynta aad markaas u baahan tahay.
Kadibna select the desired option from the submenu. Submenu kusoo bixi doono oo ka tirsan text fieldiga ayaa waxaa ka dooranaysaa midka aa u baahan tahay. Okay, to change the direction of text, markaad rabto inaad bedesho textiga directionkiisa, tusaale ahaan oo kale textigan awal wuxuu ujeeday caadi caadi u ahay, laakiin markaan waxaa loo soo qoray saansaana loo soo qoray. Qaabkan inaad u qorto markaa u baahan tahayna, waxaad select garaynaysaa textiga aad rabtid inaad format garayso. Text box tool, tool keliya text box ee ka tirsan format tab ayaad waxaad tegaysaa text box group liyaa text box ayaa jiro, asaga ayaa dooranaysaa. Kabacdina waxaad gujinaysaa text direction button la yiraahdo. Kadibna waxaa waaye koraa ujeedi kartaa, hoosa ujeedi kartaa, geesaha ujeedi kartaa, hadba dhinaca markaas aa u baahan tahay ayaad ujeedi kartaa. Okay, to format text box, weli waxaan ku jirnaa in text boxkii la format garay karo. Okay, click text box you want to select. Waxaad gujinaysaa text boxiga markaas aad dooratay under the drawing tools in the format tab. Awal format tabka waxaan ka isticmaalayna text box tool, laakiin markaan waxaan ka isticmaalayna drawing tool. In the shape styles waxaa jira group la yihahdo shape style ayaa jiro. Groupkaasi ayaa waxaa ka dooranaysaa kuwaani soo socda mid ka mid ah. To choose the fill or outline color for the text box, text boxka haddaad rabtid inaad gudihiisa iyo banaankiisaba qurxido, sida textiga aan usoo qurxinaynay, click waxaa click siinaysaa shape fill or mase shape outline arrow. Falaaraha ay kala leeyihiin shape fill iyo shape arrow ayaa kala dooranaysaa. Kadibna waxaa select garaynaysaa desired color, colorka u baahan tahay, from the color palette. Color palettka meesha ku yaala ayaad colorka u baahan tahay ayaa ka dooranaysaa. Si aa marka midaas aa u sameyso, text boxigii markii aad doorato, shape fill ayaa soo furi kartaa amase shape outline ayaa soo furaysaa. Kadib sidaas ayaa lagugu sameynaya. Ardayda, cashirkeeni maanta inta inuu ogyahay. Intaan cashir kan oo kale ah aan ku kulmi doono, waxaan inkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan inkaga baahan yahay, arday, cashirada inaad si wacan u practiceysaan, waayo computerka wuxuu sidiisa u baahan yahay practical. Haddii aad computerka practicalna, waxaa waaye waxaa kugu adkaanaysa inaad fahanto. Intaan cashir noocaan oo kala kulmi doono, waxaan inkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.